Ballaadhiyaa. Aad baad u mahadsantihiin muusikada booliiska Soomaaliyeed baamboyda. Waxaa mahad iyo sharaf u sugan tahay guddigii maalmaha xuska ee qaranka Soomaaliyeed ee saaka 2 saac noo yimid, noona gegsaday oo nala jooga weli, mas-uuliyiinta, wasiirka wasaaradda arrimaha, wasiirka wasaaradda amniga qaranka, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiiru dowlaha howlaha guud, guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda ahna kusimaha guddoomiyaha, taliye ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyayaashii ciidanka qaranka ee naga tegey, wasiirka wasaaradda, wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka ahna kusimaha wasiirka oo annagoo dhan nagu matalaysa maanta meesha, xildhibaanada qaranka, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, guddoomiyaha awlalka ee Soomaaliya ee ka mid ah Afrika, Marwo Sahra Maxamed Axmed, gabdhaha sharafta leh qurbo joogta ah, wasiirada Hirshabeelle iyo Galmudug, marti sharafta qiimaha badan, ciidanka qaranka iyo bahda ku bahowday Hooyo u Hiili Qaranka oo ka kooban xildhibaanada, ciidanka afartiisa qaybood, ururada bulshada Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir, haweenka qurbo joogta ah iyo hogaamiyaha gabadha noogu jirta keliyata guddiga dastuurka oo ah hooyooyinkii saldhigga u ahaa halkan, iyo dhallinta shaqaysa oo ay guddoomiye u tahay Aamina Keef oo ah lafdhabarta haweenka Hooyo u Hiili. Dhammaantiin assalaamu calaykum, iyo miidiyaha assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta halkaa waxaa ku qoran ololaha Hooyo u Hiili Qaranka iyo maamuuska ay ku leeyihiin guddigii xorriyadda oo naga siiyey maanta halkan. Maxay amniga iyo xasiloonida ka gali karaan haweenka Soomaaliyeed? Wallaahi inta badan gabdhihii Soomaaliyeed baa sheegay. Horta waxaanu nahay kuwii dhaliyey xorriyaddan maanta laga shaqaynayo oo ay u soo horraysa 26-ka Juun. Waxaan nahay hooyooyinkii fallaadha lagaga dhuftay wadnaha ay Xaawataa ka taalladeedu meeshaas ku taallo. Haweenku wuxuu yahay cidna loo sheegi maayo. Haddii aan ka hadlo arrimaha maanta aan ka hadlayno oo uu u aasaasmay Hooyo u Hiili Qarankaaga, kuma imanin inaan ka dhiganno NGO, uma imanin inaan dana kale ku fushanno. Waxay ku timiday hadalkii madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga dhawaaqay dalka in ay haweenku yihiin garab, garab istaagi kara, waxna qaban kara, waxna fulin kara inay yihiin haweenka Soomaaliyeed. Taasaa isku kaya keentay annagoo haween Soomaaliyeeda walaalahayay kalean u gudbinnay. Maantana waxaan nahay hal keliyaad. Annagu waxaan tegnay magaaladii ka sheekaynaysay guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, Ilaahay khayra siiyo, annagaa uga horraynay oo gabdhaha kokiska baarlamaanka ku tegnay. Walaalayaal, qabiil way baabiyeenoo waa hal hal waxaa la yidhaahdaa Ruwanda, waana hal dowladoo qarankay ku shaqeeyaan. Inteennaa maanta halkaa fadhida, rag iyo dumar, ma ka bilaabaynaa inaan nahay hal qoys? Hala hadlo, ka jawaaba. Hal qoys inaan nahay ma ka bilaabaynaa? Hal qaran inaan hon u shaqayna ma ka bilaabaynaa? Wabilaahi towfiiq. Waxaa la rabaa haweenka Soomaaliyeed iyo xukuumaddu iyo baarlamaanka iyo gobolka Banaadirow inaan dadkeenna ku wacyigelinno. Qabiil halkuu ina dhigay waan ognahay. Qabiil waa qurun, qaran baa qiimo leh, qaran baa quwad leh, qaran baa la hoos joogaa, qaran baa la isugu yimaadaa. Aan dalkaanaan leenahay, inagu dal kale ma lihin, kanaan difaacano. Dalkeennu waa kan, dadkiisuna waa innaga. Dalkaanaan difaacno, ciidamada inaan garab galayno. Haweenka Soomaaliyeed oo may naga go'an tahay? Ilaahay ow, waadna arkaysaa inay naga go'an tahay. Dowladda yadaynana arag, wasiirada iyadoona markhaati ka ahaada, baarlamaankana annagaa geynayna. Gabdhaha iyaga qurba joogta ee sharafta leh ee na daba socday, halkaa fadhiyo, hortiinna fadhiya ee jooga, waxaan leenahay walaalayaal, kaad ku soo noqonaysiini waa kan, ilmaha kaad keenaysiini waa kan, dalanad lahaynin dareenku joog waaye. Walaalahayow.
Ciidankeenna garab jooga, dowladdeenna garab jooga, soo hiiliya. Magacaan la baxnay ee Hooyo u Hiili Qaranka, magacaas ayaan ku midaysannahay dhammaanteen, kaasaan isugu imanaynaa. Waxaa abaabulkan iyo quruxdan iyo sharaftan iyo isku keenkayaga leh guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Marwo Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, oo ku maqan dalka dibaddiisa. Waa furahayaga kiiga, laakiin shaqada waxa wada intaa hortiinna fadhida ee aad arkaysaan, oo ay ka mid tahay la taliyaha madax guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiraddeenna haweenka, guddoomiyaha degmada, xildhibaanada, guddoomiyihii qaranka, guddoomiye wasiiradii maamul goboleedada, gobolkii Banaadir, gabdhihii dastuurka noogu jiray, kuwii ciidanka qalabka ku jiray, gabdhihii shaqaalaha dowladda ahaa, looma kala hadhin. Hooyo u Hiili Qaranka ha guulaysato, horey u socotaaye hore ha u socoto. Ciidamadeennu ha guulaystaan, cadowgeenna Allaha jabiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ha noolaado, wuu nool yahay, ha guulaysto, ha ku guulaysto dal xoreeya, inuu dalkoo dhani xoroobaan oy gacanteenna soo wada galaan. Prime ministerkana waxaan uga hambalyaynaynaa qiimaha iyo sharafta uuna huwiyey, isagiyo xukuumaddiisa Allaha huwiyo, kor Allaha ka yeelo. Xukuumadda Dan Qaran ha guulaysato. Wabilaahi towfiiq.